Waxyaabo kale oo fara badan oo qisas aad u fara badan, nin habeen walba masaajidka keeni jiray xeedho oo uu martida dadka masaakiinta ugu talageli jiray, oo waxaa dhacay ceel ku dumay, ceelkiina muddo dhowr iyo toban beri ah uu ku jiray oo laga faagayay, kadibna loogu tegay isagoo sidiisii ah oo waxba aan qabin. Markii la weydiiyey, carruurtiisu ay weydiiyeenna, "Aabbow, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Halkanaan iskaga jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iga qabtay oo dhagaxii iguma dhicin, meel yaro laaba ayaan fadhiyey oo dhagaxu iguma dumin, biyihii ceelkana waan cabbayey. Xilligii aan xeedhada keeni jiray habeen walba, xilligii aan anigu xeedhada masaajidka geyn jiray ay dadka masaakiinta aan siin jiray, ayaa mid iyadii la mida ayaa cid aanan arkayn ama meel aanan arkayn ayaa layga keenayey." Marka waxaa weeye sadaqadu cajaa'ibta ay leedahay ayay ka mid tahay. Marka waadna garanaysaan waxa la yidhaahdo qofka bini aadanka ahi marka uu dhinto waxa kow uu tamaniyayo ee uu leeyahay "Ilaahayow dib ii celi aan sameeye" waa sadaqada, sida uu Ilaahayba subxaanahu wa tacaala Suurat Lmunaafiquun dhammaadkeeda inoogu sheegay, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayow, haddaad dib ii yara dhigi lahayd oo aan adduunyada dib iigu celi lahayd oo aan sadaqa bixin lahaa oo ka mid noqon lahaa dadka wan wanaagsana sadaqada bixiya, Ilaahayow arrintaa ii samee. Laakiin qofka bini aadamka wuxuu hormarsado oo uu intuu adduunyada joogo bixiyo unbaa anfacaya. Mar haddii ajashu timaado wax ka dambeeya ma leh. Ikhwati alacizaa, waxaa naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa sadaqadu waa wax aad iyo aad u fiican. Marka in aynu ku dadaalno inaynu sadaqada bixino, khaasatan bisha Ramadaan oo maxay ahayd hole Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aad sadaqada u bixin jiray. Xadiiskii aad garanaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aad deeqsi u ah, laakiin oo dabaysha xataa uu ka deeqsisana, dabayl maxay toole bidaysa xawaarahay ku socoto xawaaro ka dheereeya ayuu deeqsinimada ugu socon jiray iyo sadaqada iyo bixinteeda. Laakiin wuxuu ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan. Sidaad ogtihiinna bisha Ramadaan sadaqadu way laban laabmaysaa, sida camal kasta oo bisha Ramadaan dhexdeeda la sameeyo uu uga baraka uga fadli badan yahay bilaha kale. Waxaa weeye sadaqadaas aynu ku dadaalno, dadka masaakiinta aynu ogaano, aynu iskaalmayno. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku liibaantay, dhibaato badan iyo rafaad badan bay soo martay, dowlad la'aan badan iyo qax badan iyo adduunyada ku kala firdho ayay soo martay. Waxa keliya ay ku badbaaday waa inta qofka dabadda joogaa qofka walaalkiisa ee dalka jooga wixii uu awoodo usoo dirayo, hooyadii iyo aabihii uu soo caawinayo, walaalkii uu caawinayo, eedadii iyo habaryartii uu caawinayo, ayeydii uu caawinayo, walaashii iyo waxay dhaleen iyo dadkay dhaleenba uu caawinayo. Waxna kaaga nusqaami maayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala sida Qur-aankiisa uu inoogu sheegay, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay subxaanahu watacaala 700 oo jeer ayuu ajarkaaga kuusii labanlaabaya. Ma ah keliya inaad aakhiro wax ku helayso, bal iskaba dhaafe khayraadka sadaqada adduunyadaad ku arkaysa. Bakhaylkuna waxaa weeye dhib baa haysto oo iska daabaltiisa inuu wax kaa siiye, sadaqada kale ee la bixinayo ayaaba laga yaabaa inuu yidhaahdo maxaa loo bixinayaa oo uu ciil ka qabto. Qiso yar oo khayr Allaha siiye Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu nooga sheekeeyey oo ka dhacday Kenya ka dhacday. Nin ayaa Ilaahay xoolo siiyey. Xoolihii markuu siiyey ayaa meel walba masaakiintii baa u taagan, meel kastuu tago waa la shaxaadayaa, waxbaa la weydiisanayaa. Markii dambe uu yidhi nima wadaadaa intuu u yeedhay, "War wadaadow, bal waxaad samaysaan." Qisada wuu nooga sheekey, inay Kenya ka dhacday ma hubo, laakiin wuu nooga sheekeeyey. Marka, "War wadaadow, Ilaahay ii barya, nimanka masaakiinta ayaa i dhibay, marka aniga masaakiinta in Ilaahay balna kala badbaadiyo."
Bal Ilaahay ii baryo, ii duceeya. Waxay ahayd in lagu waaniyo oo la yidhaahdo, war masaakiintu aday dan kuu tahay, oo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam siduu inoo sheegay, wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum buu yidhi. War miyaa laydinku arsaaqayaa oo laydinku gargaarayaa ilaa kuwiina daciifka aad kaalmaynaysaan mooyaane, wax kale ma jiraan. Marka in ay yidhaahdaan war iska hayso masaakiintaada, laakiin ma ay dhicin. Ninkii isaga ahaa waa loo duceeyey. Kabacdi markii loo duceeyey, isagu wuxuu u malaynayay isagoo xoola haysta inay masaakiinta isdaynayaan, laakiin marka baa degay, intaasoo container baa degtay, guryihii baa deyn lagu yeeshay, waa iswada cuntay. Kabacdina wuxuu soo istaagay ninkii sifir. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna fahansiiyo cajaa'ibta sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay. Haddii maanta lagu yidhaahdo accountka aynu naqaano adduunka ee aad leedahay adigu lacagta ku shubato, haddii laynagu yidhaahdo waxaad haddaad 100 ran ama 100 shilin ama $100 ba aad ku shubato, ranku waa lacagta halkan South Africa laga isticmaalo. Marka haddaad ku shubato, Ilaahay subxaanahu watacaala 700,000 oo jeer buu kuu laban laabaya ama 700 oo jeer baa lagugu dhufanaya. Marka waxaa weeye 70,000 bay kuu noqonaysaa haddii lagu yidhaahdo. Nin kasta oo inaga mida wax kasta oo uu haysto wuxuu ku shubayaa accountkaasu ku shubayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ajarka iyo abaalmarinta iyo aakhiro iyo waxaynu helayno hayb ayuu ka dhigay, waana inaga ayaa laynagu tijaabinayaa qof waliba, liyabluwakum ayukum axsanu camala, keena camalka wanaagsan sameeya ayaa laynagu tijaabinayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala hayna garansiiyo, hana inaga dhigo kuwii Ilaahay dartii wax u bixiya. Ilaahay subxaanahu watacaala inagama dhigo bakhaylada, inagama dhigo. Ilaahayna subxaanahu watacaala kuwii sadaqada ay bixiyaan jannaat lfirdowsi alaclaa kuwii ku hela Ilaahay haynaga dhigo, kuwii min baab sadaqa looga yeedho Ilaahay subxaanahu watacaala haynooga dhigo. Aynu dadaalno, aynu iscaawino, aynu sadaqada bixinno, zakada xaqa laynagu leeyahay aynu bixinno, sadaqadana aynu bixinno, aynuna dadaalno. Ilaahayna subxaanahu watacaala innaga iyo waalidiinteen iyo intii waalidiintood iyo ubadkeennaba Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo naxariisto, Ilaahayna hayna badbaadiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.